Xalay FA Cup-ka waa raaxaysteen, 4-0 ilmaha Hull City inta qabteen ay afar u dhiibeen. Hull City waa dadkii hore ee Premier League joogi jiray waay. Afar ay ka kiciyeen. Pedro Neto xalay shitay garoonka. Saaki xitaa saxaafadda Portugal isagay hadal hayaan, waxaa la leeyahay Portugal sanadkan form kale waa, xidiga usoo baxay. Portugal weligeeda form ahayd, laakiin macallin aysan helin, macallin fulay oo 4-4-2 dheelaya iyo wax macallin baqayo unbaa jooga maahane. Portugal xidigo kuma yara. Marka Neto maanta isagaa la hadal haya saxaafadda Portugaliska. Chelsea waxay leeyihiin waxa FA Cup le waa FA Cup ebel inay ilmahaas ka badinana waa ogeyna, naga daayay bomboniska, laakiin Portugal wiilkoodii u kala kacsanayaan. Garnacho xitaa xalay waa lagu soo bilaabay. Marka oganayo gaaladan waxaan kala yaabaa waa kaasa wax shumis, wax nin shuminaa maxaa laga faa'iiday? Marka Garnaachihii Hull City xitaa haddii lagu soo bilaabo wax baa laga leeyahay, macnaha Hull City waaya waxbaa ka tari leeyahay, iska badaa waaweynkii. Marka xalay cid waa badiyeen. FA Cup-kii waxa waaye form ay ku jiraan, horyaalka mar kale form waa isaga xitaa oo top four u dagaalamayaan, Champions League waa joogaan. War macalinkan waxaan ka baqaa sanadkan asuu yimid koob inuu dafo. Waa waalintii adiga kula ninkan waxaan ka baqaa koob bemben inuu ku dafo ama FA Cup ahaaya. Nimanka Champions League nocoga waa kasayaan. 4-0 xalay markay ku badiyeen. Pedro Neto laba gool, Hato iyo Estevao. Estevao waabaad maalmahan haddana markale gool dhalinta kusoo laabtay. Estevao iyo macallimiinta macallinkii horaa Ronaldo oo badanaa dheelsii jiray, kan hadda badanaa asagoo kusoo bilaaba ma arko. Waxaan leeyahay macalin walba Portugal iyo macalin walba oo Chelsea jooga iyo Portugal laftirkooda fiiri. Pedro Neto maxaa 90-ka labada dhinac line up. War haddii xitaa garabka bidix qof bidix u saaray, midigaa la soo saaraa Neto, raacashadiisa adag. Laakiin Wolves markuu joogi jiray xitaa garabtu garab asaa isku raaci jiray. Estevao hadda waxaa lagu leeyahay 33 game oo Chelsea u ciyaaray, toddoba gool oo haystaa. Inkastoo da'yar u yahay, haddana saas ay tahay waxqabadkiisa waa muuqdaa. Gool Barcelona uu ka dhalinayo kala arkaya, gool balan leh ahayd, laba difaac ku Barca iyo hebelo hebelo iyo saan saan uga soo dhex qaado. Waa gool oo macnaha waxa waaye ani waxbaa soo wadaa la dhahayo waa alaabtaas. Ha marka Estevao hadda waxaa lagu leeyahay 33 game oo Chelsea u ciyaaray, toddoba gool oo haystaa. Waa da'yar, laakiin da'yar oo mustaqbal leh waa markaa fiirso, yacni da'diisa iyo sida u shuquleynaya isma lahan. Marka Estevao form fiican uu maaragtay hadda uu soo bandhigaya, la arki doono hadduu formkiisa uu sii wadan doono yarkan. Chelsea kule ayada naftirkeeda hadda macalinka Chelsea waxaa lagu leeyahay, fiiri waryaa, ninka waa adag yahay. 11 game uu Chelsea manager u yahay yarkan hadda Liam Rosenior, sideed game ka mida waa badiyey, laba game aa la garaacay. Labada game yaa garaac mataqaana? Waa Arsenal home away oo Carabao Cup-ka waa. Hal gamena bareejo gale, waa Leeds oo bareejo la galay. Inta kale sideed waa la badiyey. Macnaha 11 game uu Chelsea manager u yahay ninkan, sideed waa badiyey, labana waa la garaacay, hal uu bareejo galay. Marka waa macalin taatikadiisa iyo falsafadiisa meeshan ku dhistay, wixiisa hore ka keensaday. Laakiin labada game la garaacay yaa garaacay? He, Arsenal oo maalmahan Chelsea maaro u la'dahay waa Chelsea ka dhaafay. Arsenal maalmahan Man United ayaa xitaa maaro u la meel ay ka maraan iyo meel kale la'san. Man United ama la qabanaya wash Old Trafford kooda lagu imaanaya, City oo lagu qabanaya. Arsenal sanadada ayada maaro loo la'yahay, haddana saas ay tahay macalinka isagoo cusub Arsenal home away uu dhibca ka qaadi waay maahane. Inta kale sideed gamena waa badiyey, hal gamena draw oo gala. Marka form waa lagu leeyahay Rosenior aad uu ula qabsaday durba shaqada oo maaragtay Chelsea, inkastoo oo la filayay inuu back three dheeli doono iyo goolhaye banaan wareegaya la arki doona la dhahayay iyo falsafadaas weli ma dhaqan gelin. Ma sheegin hadday gadaal ka soo socoto, laakiin hadda weli uma jeedno. Aniga la back three u dheela, goolayaha baasku qayb ka qaadan. Atletico kulanka Atletico Mior Barcelona waa arkaysin, goolahayii Karshi ah qalad ku galay. Hadda kadib waxay tegay inuu is ilaaliyo macnaa game kasta. Ma ogtahay kalsoonida laftarkeeda ma iska soconaysa, ma maray dhamaanaya, ma maraa lasaga daba imaana. Qaladaad noocan oo kale markaa gashid, isla xisaabtana imaanayso, ha waxaaga saa'id waaye iyo xisaaba bilaabanayso. Marka koley ninkii ahaa Rosenior waxaa lagu leeyahay Chelsea imaashitaankiisa ugu horreeyay aad iyo aad wuxuu form u yahay ninkan muxuma. Weliba kulamada uu maamulay iyo natiijooyinka uu haysto Arsenal unbaa home away u martamaan, inta kale waa dhaamaa ninkan Amorimkan ahaan waa dhaamaa. Asoo Chelsea horyaalka hadda yimidooba afar gool xiriir gaari, waa dhaamaa wallah. Fiiri, waxaa lagu leeyahay top 5 league, shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub, penalty soo gala marka la dhaho dhinac kusoo dhacay maho. Harry Kane sideed penalty uu dhaliyay, waa shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub, ninka ugu rigoorada badan yaa. Waa ogahay meel dada ogaa idin kusoo dhacoyin, waa soo socdaanbo. Harry Kane sideed penalty uu dhaliyay, Mbappena sideed penalty uu dhaliyay. Waa labada nin ee waxaa lagu leeyahay oo shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub ugu penaltiga badan seasonkan, 8 iyo 8 ay haystaan. Waryaa reer Real ele waxaa loo dhahayo rigooro unbay raadiyaan yah, ilaan waa la helaa Mbappe wacan tuugaale, macnaha waa la dhigoyaa le. Sideed penalty dhaliyay ninka hadda. Marka waxaa lagu leeyahay Kane iyo Mbappe waa labada nin ee shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub, horyaalka Ingiriiska, Spain, waa Ingiriiska, Spain, Jarmalka, Talyaaniga iyo Bundesligaha, waa labada ugu badanaa lagu leeyahay. Faransa ma u xisaabsanaba cidan. Brentford waxaa lagu leeyahay waa big team club bay noqotaba, sababtoo ah fiiri, waxaa lasoo garaacay Liverpool, waxaa lasoo garaacay Man United, waxaa lasoo garaacay Aston Villa.
Waxaa bareeja lala galay Arsenal, waxaa kaloo bareeja lala galay Chelsea. Naadi kala jirto, Chelsea inay tahay jeclaa, bareeja lala galay. Macnaha waa big team club baa lagu leeyahay naadigan. War sharci waxay keeneen foora gacan la geenaya inay macnaha Thiago mida dhahaa Arsenal lagu dili karay, asaa khasaari goolasha balaaya kugu dhacday, wax xoog weyn oo faa'iido leh waa la waayay. Arsenal caadi u dili karay ciyaartaas ee asaaba inuu intuu istoosinayay iyo wixii ku dhedheelay. Marka waxaa lagu leeyahay ilmahan war Man United la soo dhuftay, Aston Villa la soo dhuftay, Liverpool la soo dhuftay, Chelsea, Arsenal bareeja la galay. Marka form waa marka la fiiriyo Brighton, Brentford booski waxay galeen Newcastle iyo Brighton iyo ebel ayaga ahaan jiray inay ku adkeeyaan waaweynkii, hadda ayagaa galay. Bruno Guimaraes waxaa lagu leeyahay yaka Newcastle iyo Brazil kaba ah dhaawac ayaa soo gaaray, 8 bilood ayuu garoom, no sorry, 8 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaa doonaa. Cafwan, waa 8 isbuuc, adigu ku dhawaad 2 bil waay. Horta horyaalka waa isku dhamaaday. Hadda waxaa lagu jiraa February, Mars iyo April, May. Horyaalku laba kulan camal dhiman yahay, maybe inuu soo laabto. Marka 8 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa lagu leeyahay ninkii ahaa Bruno Guimaraes, yarkan Brazilianka ee Newcastle. Newcastle qadkooda dhexniyo hadda waaba kala furfurmayaaba. Sandro Tonali waa baxaa soo la dhahay, waa maqlayay. Arsenal idalabyo haystaa, Man United iyo xagaaga inuu sii joogay ma u malinayay. Joelinton sidii hore ma dhaawac lagu noqdo xoogweynahaas. Bruno Guimaraes kana fit ahaan jiray kabtanka, asagana hadda dhaawac kusoo biiray. PSG xalay waara garaacay, 3 gool iyo gool looga badiyay. Cusmaan Dembele gool ka dhaliyay, inkastoo gool looga hormaray, 2-0 la geeyay, hal xab ay keeneen isdhahay way keeni karaan, waa la soo dhexay. Embolo yarkii uu ciyaari jiray Bayer Leverkusen hadaan qaldanin uu sii shubay iyo Switzerland xulka. Marka 3 gool iyo gool lagu dhuftay PSG xalay oo horyaalkii hadda caawa haddii ay badiyaan ilmihii Lens ayaga hogaanka qaban doono. PSG sanadkan fiiri, waxay hadda still chance haystaa, waxay ku haystaa ilmahaas hadhuu garaacay bis waay. Kaaga daran hal dhibic leewaa, haddana kaaga sii daran Olympique Marseille iyo Lyon iyo haddii kuwa kale ay joogi lahaayeen xitaa, oo haddiiba la tumo oo saddexaad ama afraad laga ridi lahaa, saddexda naadi hal mar ma la wada tumi karo, macquul maa moogta. Laakiin hal naadi bis soo tartamaysa, halka naadi ayaga ka badinayaan, dhibcahaasay ku qaadayaan horyaalka. Ani PSG ku aqaanaa iyo Bayern Munich iyo waqt sharcigooda saas eh. Hadda fiiri, 22 game ay ciyaareen, 51 dhibcood ay leeyihiin. Lens maanta ciyaari doonta, 49 ay leedahay. Hadday badiso 52 yeelanay, hal dhibcood hogaan ku qabanaya. Olympique Lyon hadday badiso 45 ay soo yeelanaya, lix dhibcood hogaanka looga qabanaya. Olympique Marseille ma soo dhawaa. PSG hadaraad shan ku dhufato waa arkayseen cilada jirta taas eh. Nimanka hadday ilmo kale kasoo badiyaan PSG ma iska celi karaan. Home away haddii lagu maro lix dhibcood laga qaato, lixdaas hogaanka lagu qaaday, horyaalka laga qaadi karaa. Marka kulley la arki doona Lens iyo ciyaarteeda maanta. Xitaa aniga waxaa aaminsanahay Lyon xitaa cimaamad waayo, hadday badiyaan xoogo ay xitaa lix dhibcood oo tartan noqonayaan. PSG kulan kale hadday khasaariso waa la soo hayaa. Marka hadda horyaalka Faransana xoogo hadda si haddii loo fiiriyo waa furiyaa weli ma la dhihi karaniyo. Ani PSG aan ku aqaanaa. War Lyon ay qabanay way garaacay, Lens ay qabanay way garaacay, wabillahi Allah. AC Milan xalay ninkii Luka Modric ahaa la baxsaday 1-1 ayadoo tahay. 84 daqiiqo Modric goolka guusha u dhaliyay, 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Loftus-Cheek gool u bilaab, waa laga berberiyey 71-da ayagoo isdhaha darooma u socotin. Modric ayaa goolka u dhaliyay 85 daqiiqo. Rabiotna Roos uu ka qaatay yarkii Faransiiska ahaa. AC Milan hadda saddex dhibcood hogaanka looga hayaa iyo Serie A dhankaasi maaragta Talyaaniga, walow Inter ay caawa la balansanta Juventus. Kulan weyn waay Inter oo caawa Juventus la ciyaari doonto. Haddii caawa Inter laga badiyo, AC Milan hamiya hunguriga galaya, saddex dhibcood bisa hogaanka looga qabanaa. Laakiin hadday aragtid Inter oo Juventus garaacayso caawa, abo horyaalka Inter u socdaa. Hadday soo garaaceen Napoli iyo Inter, Juventus iyo Atalanta iyo Bologna iyo Como, waxaas dhan isku soo dadaroyin, Udinese isku soo dadaroyin, macnaha Cagliari iyo shan iyo lix laga soo kicinaya wixii ugu yaraan waxay leeyihiin baraaja. Xitaa haddii caawa Juventus ay geliso AC Milan, waxay leeyihiin waa cimaamad waa. Marka la arki doono kulli, laakiin AC Milan waxay leedahay haawale nimankaas tuma, kulan kale anagaaba ka qaadanayna dhibcaheena. Aniga waxaan ka baqaa AC Milan inta markay isku imaadaan haddana gamekaasaa la kala baxaaba. Aan hadda kula yaaba AC Milan Inter Milan hadday isqabtaan, lix dhibcood haddii goonka hogaanka lagu hayo markaasaa la isqabanaa. Haddii ciyaartaas baraaja xitaa ku dhamaato, Inter horyaalka waa qaaday. Laakiin AC Milan hadday badiso, saddex dhibcood wax waa la sasaba karaa isleeyahay. Laakiin horta caawa natiijada ku xiranta. Caawa hadday aragtid intoo laga badiyey, horyaalka waa furan yahay, open waa. Inkastoo hadda weliba open uu yahay, xitaa lix dhibcood meel ma jirto, laakiin no Napoli ka dantay. Mbappe iyo sidoo kale Lionel Messi waxaa lagu leeyahay World Cup-kii 2022-kii labadoodaba min 10 gool 10 gool ay ku lug lahaayeen. Kaban waa inta dhali inta lacag marka la isku daro contribution goalska 10 10 gool ay. War Mbappe World Cup-kaas waa shaqaystay, wallahi World Cup-kaas waa shaqaystay ee nasiibka diid. Warada xoola mata adoo yaraa World Cup qaadatay, adoo yaraa World Cup 2018-kii qaadatay niyow. Ninkaana waa ninkii wax soo qabsaday, Ballon d'Or wixii dhan soo dadashtay, aan World Cup qaadan. Ceeb waa adi see wada adoo yaraa wax walba qaadatay. Hal Champions League bisa u dhiman Mbappe hadda, inta kale koob kale wuu haystaa, Champions League u dhiman, World Cup waa haystaa, Euro xitaa waa la qaaday France hadaan qaldanayn.
Horyaal Faransa xaguu la soo qaaday, koobka Champions League dalre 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 iyo waxaas dad u xisaabsanee Champions League le Real la qaad. Laakiin adoo soo qaada waxaan arkay Messi weligiis arkay inaad ka qaadid. War waa ceeb waxaas. Marka kuley waa arki doonaa ciyaaraha galabtan, waa la ciyaari doonaa. Real oo kale waa ciyaari doontaa, Juventus iyo Inter ciyaaraha maanta jira, bal waa arki doonaa ayagana. Bal intaas update-kooda ka dabageynaa asxaabta, bal subax wanaagsan.